Libaaxii baa ku soo booday halkaa garabka iyo kalxanta ayuu isku qabtay, qorigiina dharbaaxa ayuu ku dhuftay. Asagoo kalxanta iyo garabka salkiisa isku qabtay iyo qorigii uu dharbaaxa ku dhuftay ayaa ayagoo iswata libaaxii oo asagii iyo qori Cabdullaahi iyo qorigiisiiba isla wata oo saa isula wata ayay dhulka isula galeen. Ciiddii baa qarisay meeshii, leexaa qarisay, bus baa qarisay. Libaaxii iyo Cabdullaahina way isku maran yihiin. Ilaahay amarkii, qorigii uu dharbaaxada ku dhuftay, qorigu suun buu lahaa, suunka ayaa garabka ugu jiray. Qorigii markuu dharbaaxada ku dhuftay, qorigii muuna ka bixin garabka Cabdullaahi, muuna ka bixin, laakiin gacantii Cabdullaahi uu qoriga ku hayay ee fargadda uu ku hayay ayaa meesha ka baxday. Qorigiina awooddiisii wuxuu aaday dhabarka Cabdullaahi ayuu aaday. Marka Cabdullaahi dhulkii markuu ku dhacayey, qoriga maadaama suun uu hayay, suunkuna garabka ugu jiray, qorigii wuxuu galay Cabdullaahi hoostiisa. Libaaxii markuu Cabdullaahi dhulkii ku dhacay, libaaxiina uu dusha ka saaraa, ciiddii baa qarisay. Libaaxii mayna u suurtagelin Cabdullaahi markuu buursanaa ee uu dusha ka saaraa inuu markiiba afka u geliyo ama madaxa qabto ama meel ka mid a ama cunaha qabto, mayna u suurtagelinoo leexadii baa ka qarisay. Lugihii unbu qumaatibu lugaha ula helay. Halkaa lafta hoosteeda aha ee kalxanta la dhaho ayuu ciddidii dheere jugkasi halkaasuu jeenigii hore ka saaray. Jeeniyihii dambe, labada lugoodee dambena wuxuu ka saaray halkaa labada bowdiyood ah, ilaa ay leexadii kala tagto uu kala garto Cabdulaahiga uu ku taagan yahay sida uu yahay. Libaaxii geesuhu fiirinay, kolle bidixu fiirinay, kolle midig buu fiirinay, labada lugoodna wuu ku haystaa. Dabayshii way kala yaacday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada ikhyaaray, waxaan ka sheekaynaynaa qiso cajiibaha oo ku dhacday Cabdullaahi. Qisadani waxay u dhacaysaa, horta waa qiso la yaab leh. Nin Hambo noqday, Hambo magaciisa Hambaa la dhahaa ninkan. Cabdullaahi markii hore u ahaa, laakiin maanta waxaa loo yaqaanaa Hambo ayaa loo yaqaanaa. Libaaxa xoolaha qaada ee dadkana qaada ee loo yaqaana dadqaadka ayaa maalin maalmaha ka mid ah, amin barqin ah, dhulku uu diraac yahay, laakiin cawska uu noocyadiisa kala duwan uu bannaanka sa u yaalyaallo. Lodu markay ceelka ka soo fusho ay banka iyo dhulka hawdka ee loo yaqaano dhulka hawdka ee maaragtay loo yaqaano dhulka hawd ee buuraha ku teedsan ama banka geedaha le ah ee xaaska loo yaqaano, lodii oo daaqays oo Hambo iyo sad laba nin oo kale oo loda la wada joogay ayaa amin barqinkii ah yay lodii soo diday. Lodii oo waata saynta dhabarka wada saaratay. Lodu markay waraaba aragto ama waraabuhu ku soo dhexdhaco ee lo ay tahay dee ayna abaari haynin, loo dharagtay, bowdyadu dhagax tahay, tuurtu ay ku fadhido, si waxay u oradaa maxaa kaa galay ah. Hambi iyo labadii nin oo isla socda ayay lodii oo yaacaysa yaa soo gashay, oo leexadu saa u tuurayso yaa soo gashay. Dee lodaadii oo yaacaysa oo leexada saa u tuuraysa, waraaba ku dhex jiro hadday ku soo gasho, dee waad qayli, loda gadaasheedana waad qayli, dee wixii soo dabarda inaad ka reebtaa isku day. Hambo.
Iyo labadii wiile kaleete qaylay afka furteen, laakiin lodii way dhaaftay. Leexadiiba ayagii qarisay. Halkii ayagoo qayliyaya oo ciidda indhahooda ku dhacaysa aan waxba arkin, oo xataa neefka lodee soo ordaya aada arkaynin, iyo lodii iyo ciiddeedii oo isla socotay boorkeedii way dhaafeen. Markay lodii saa u dhaaftay, gadaal markay fiiriyeen, sicii ina lali ahaa, ina lali sac ina lali la dhaho, waa ka libaaxii dadqaadka ee xooloqaadka ahaa oo tuurta kaga fadhiya. Yaa geesiya oo intuu burhka la boodo libaaxa saca saaran xoog ooga eryi kara, ama wiil hoogga libaaxa sac ku fadhiya meeshan oo dusha ka saaran oo dhiigga ka nuugaya oo hunguriga intuu kala soo baxay ku fadhiya? Lodii kalena way ku daysay, tagtay. Saddexdii wiil oo leexadii intay ka soo baxeen, lodiina ay goysay, arkeen socoodiina lali ahaa oo dusha libaaxa kaga fadhiyo. Saddexda wiil mid baa qori watay. Markaa Hambe muna qoriga wadanin. Ninkan Hambaa qoriga waqtigaa muna wadanin. Hamba wuxuu yidhi, "Ar qorigeesi." Ninkii kale asaga waa naxay. Wiilkii kale intuu naxay oo argagaxay, oo dee raggu laba waa, nin baa markuu naxo aana ordi karin. Nin waxaa jira burgey bay Soomaalidu dhahaan, burgey, hebel waa burgey, oo ka dhigan hebel wuu kukufaa, wuu kufi, hadduu naxo wuu kufaa, oo ma adkaan, xubnihiisa o dhan baa dabcaya, wax iskama xajin karo. Laakiin intuuna naxin waa nin xoog badan, laakiin mar hadduu naxo waa burgey baa la dhahaa. Haddii la riixo wuu dhacaa, mana ordi karo, waxna iskama celin karo. Ninkii qoriga watay waa naxay. Iska daa qorigii inuu soo jeediyo oo libaaxi ku rido, waa u suurtagal. Gacmihii baa bashaq noqday hebel, gacmihii ayaa bashaq noqday ninkii Cumar ahaa. Hambana waa geesi, Hamba wiil geesi ah waay. Hamba muxuu yidhi? "War Cumarow, isii qoriga aabbaha la keli." Cumarna inuu qori watay iyo in kale ismaba ogaba. Cumar inuu qori waday iyo in kale isma og, meeluu joogan ismaba garanayaba. Cumaroo iska taagan ayuu Hamba soo booday, qorigii buu ka dafay, qorigii ayuu ka dafay Hamba. Ilaahay amarkii muuna asagoo Cumar iyo yarkii kale dhex taagan muuna libaaxi qoriga ku ridin saca cunaya, saca ku fadhiyey, muuna qorig wuu kula ordayba. Saddex xabood markuu ku riday, saddexdiiba wuu la waayey. Libaaxa bad lagu riday dadqaad horena ah ka war. Libaaxii oon dheg la qabta lahayn, hadda dheg la qabto ayaa soo aaday Hambo. Kor buu u halkaas garabka salkiisa ah iyo halkaa kalxanta ah ayuu ku dhuftay. Dhab ciddidii halkaa ka gashay kalxanta iyo garabka salkiisa iyo xabadii uu ridaya, dhow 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 uu libaax ku ridayey, qorigiina dharbaaxa ku dhacday. Ninkii Hamba aanu bixiyey iyo libaaxa waa isla hawada isla galeen. Qoriga xadhig buu lahaa, suun buu qabay, nin suun buu qabay. Ilaahay markuu dharbaaxadii ku dhuftay, qoriga dhulka kuma dhicin. Garabkii oo xadhigga ugu jiro, suunkii ugu jiro, qorigu gadaal buu rugmay, dhabarka gadaalkiisa u rugmay, xaa kale u jeestay, u bedelmay. Laakiin ciddidii halkaa ka gashay kalxanta ilaa garabka salkiisa uu isku qabtay ee dhulka isla galeen. Hamba waa lagu fadhiistay, libaax baa ku dul fadhiistay, hab waa ku habsaday. Ilaahay markii wuxuu muuna libaax markuu Hamba dhulka la galay, muuna madaxana qabanin, afkana muuna qabanin, meel kalena muuna qabanin. Labadii jeeni unbu jeenina halkaa luqunta iyo halkaa iska gala kalxanta ayuu kaga istaagay labadii lugood hore, labadii jeeni dambena halkaa labada boodiyood ka saaray. Ciddiyaha intaa leeg bay juq dheheen. Hamba libaaxa afartiisa adin dhexdoodu yaallaa, qorigiina hoostiisu ku jira. Labadii nin, ninkii Cumar ahaa iyo ninkii kale, ilaan Hamba markii libaaxu qoriga kula ordee wayba iska boodeenba. War soo car Cumar, asaga waaba la qabtayba, garabkaaba la qabtay. Cumar asaga isma garanayaba, waa gariirayaa Cumar.
Cumar waa Burgey, ninkaan u bixinay waay Burgey, maba dhaqaaqayaba Burgey, asagaa in la badbaadiyo noqotay. Ninkii hambahana weli wuxuu hoos yaallaa, libaaxii buu hoos yaallaa, waa goglan yahay, waa goglan yahay, laakiin waa miyir la'yahay, sababta nin libaax ku soo booday oo hungurigaa iyo ilaa laftaas ku qabtay oo dhulka dhigay oo haddana jeenyihii hareeraha kaga hayo. Libaaxu wuxuu iska eegayaa Cumar iyo ninkii kale iska eegayaa. Wuxuu ka baqayaa hadduu cun isdhaho Hambo inay xabad ku soo ridaan, ayagu handadayaa. Ninkiina afarta jeeni buu ku hayaa, marka halkaa iyo halkaabuu kaga hayaa jeeniga, waa dhig baxayaa. Ninkii Hamba ahaa oo libaaxay ku taagan yahay, welina libaaxii uuna fursad u helin ama uuna weli cunitaan ku bilaabin, ninkii Hambaha uuna cunitaan ku bilaabin oo nimankii weegay, nimankiina ay qaylyayaan, way qaylyayaan. Walaalkood libaaxi baa ku fadhiya, inuu cunana u fikiraya, geesahana eegaya. Sici lali ahaana wuu u muuqdaa, halkaasuu yaallaa sici lali ahaa. Lali asagu waa naftu way ku daba yar tahay, sici lali ah naftu way ku daba yar tahay, qiriiriq qiriiq way kasii baxaysaa. Sa cararaya ma halkaas u yaallaa. Libaaxa sicii baa u yaalloo kayd ah. Ninkii Hambaay qoriga watayna wuu ku fadhiyaa, siciina halkan u yaallaa. Labadii nin oo halkaas intay u carareen meel istaagay, qaylay afka furteen. Intuu libaax xagga sii fiirinayay, muxuu Hamba sameeyey? Waa wiil geesi ah, waa wiil hooyadii geesi dhashay, waa wiil hooyadii ayna gablamin. Ilaahay amarkii miyirkiisaa soo laabtay. Libaaxii waa ku taagan yahay, qorigiina garabkiisuu ku jiraa, laakiin dhinacana usii jeedaa. Qorigiibu afka hore saa u soo jeediyey Hambo, faragadiina saas u qabtay, damdam, saddex xabadood iyo halkaas jeeniga hore ah garabkiisu kaga dhuftay. Libaaxii xabaddii intay la booday ayaa wuxuu ku dhacay meelaan aaganahayn. Hambo wuu dhiig baxayaa, Hambo wuu dhiig baxayaa, libaaxiina waa dhacay. Libaaxii xabaddii intay tuurtay ayuu meel Hamba ka dur dhanka kale kuwa ku dhacay. Meesha ayaa yaalla saddex dhaawac baa yaalla. Maxay kala yihiin? Sicii ina laliya halkan u yaallaa, Cabdul ninkii Hambaa halkan u yaallaa, libaaxiina halkan u yaallaa. Saddexduba waa dhaawac. Saca iyo Hambo waxaa dhaawacay libaaxaa dhaawacay, libaaxan ayaa dhaawacay, Hambaa dhaawacay. Way isgarab yaallaan. Saddexdan yaa badbaadi doona, maadaama siciina uu dhaawacayo halkan yaallo uuna kici karin? Hambo oo ciddidii halkaa kalxanta ka gashay uu dhiiggusa u boodayo, haw haw, iyo bowdiyooyinka oo ayaguna dhiig ka qulqulayo, iyo jugtii iyo nabaradii dee libaax weyn oo dusha kaa fuulay, meelo badan kaa jiidhay uu kuu geystay. Libaaxiina halkan uu hiraan hiraya. Hambo waa gurgurtay, qorigiina waa qaatay, muuna dhaawac tirin libaaxii. Sababtooda hadduu xabadka wuxuu ka baqayaaba hadduu halka usii dhaafo ama xabad kale ku rido, tii oo kale inay qabsato, asagoo duuduuban soo galo, markanna uuba dhammaystiro. Waa gurguurtay, waa gurguurtay, waa gurguurtay. Hambo qori ma qaadi karo, awoodu qori qaada mal, kalxanta hor dhan baa maqan. Qorigi muuna qaadanin, waa iskaga gurgurtay, waa iskaga tegey. Cabbaar markuu gurguurtay uu libaaxiyo ka geedo meeshan u dhex jirta, sii siqay, sii siqay, wuu siqay, wuu siqay, wuu siqay, wuu siqay. Cabbaar buu sii siqayey, meesha wax jooga male. Labadii ninna oo iyo qayladoodii ay sii cararayeen yaa ugu dambeysay. Labadii nin reerkii bay tageen, reerkii ayay tageen ayagoo qaylo marada ka tuuraya. Lodiina dee waba yaacday ayadu, dee meeshaa iyo waxay u yaacday dhankii ay kasoo fuftay, reerkii u yaacday. Hamba welig waa soo siqayey, maalinka o dhan waa soo siqayey, waa soo siqayey, waa soo siqayey, waa soo siqayey.
Dhiiggiina waa ka qulqulaya. Hamba meesha waa ka soo tegey, waa ka soo fogaaday. Labadii nin reerkii tegey, birmad baa yimid. Marka inay reerkii tageen dheheen, waa ninkii Cabdullaahi ahaa libaax asagoo ku fadhiyaa noogu dambeeyey, sicii inaan lali ahaana isagoo libaax ku fadhiyaa noogu dambeysay. Wax xog oo intaa dhaafsanna ma hayno. Meeshii bay wiilal ka soo boodeen qori kala wata oo ah bal ninkii waxaad raq iyo ruux ugu tagtaan, ninkii libaaxa looga soo cararay, raq iyo ruux wax aad ugu tagtaan, bal wuxuun uu raadiya. Meeshuna meel dhow ma ah. Ninkii libaaxa ku helay meel dhow ma ah. Ninkii Hamba ahaa markuu dhulkii ka soo fogaaday, ee maalinka dhan soo siqeeyey, soo siqeeyey, in badan soo siqeeyey, saacado badan wuu ka soo fogaaday, wuu dhawaaqay si kolley nimankii gurmad baa iman doona, qayladii reerkii bay gaadhsiin doonaan, dad baa soo bixi doona, dadkaasi soo bixi doona si ay kuu badbaadiyaanoo meeshan uuna gabal kuugu dhicin oo ama libaax kale kuugu imanin ama waraabo ku booba uuna kuugu imanin, bal qayli buu yidhi. Libaaxii halkiisiina waa ka soo fogaaday. Hamba qaylo afka furtay. Nimankii qayladii codkii sawdkiisay maqleen, ayagoo weli baadigoobkii ku jira, halkiina aan soo gaadhin libaaxa uu ku haleelay. Asagoo joogay u yimaadeen, asagoo jooga oo meelshan jiifa oo qayla geed hoos jiifa. Dee waa nin reer baadiye ah, waad garanaysaa baadiyaha qofku, dadka reer baadiyuhu inta badan iyo magaalada isku mid maaha. Ninka reer baadiyaha intuu dhiig baxo haddana dhiig isku istaaga, waa inta badan jirkooda caafimaad waaye, effect badan iyo xanuuno badan iyo ma qabaan. Intuu iska dhiig baxo ayuu haddana yuuba iska ronaadaa. Inta badan wuu dhiig baxay, wuu dhiig baxay, laakiin weli waa nin gurguuranaya, afkana ka hadli kara. Ninkii waa la qaaday, reerkii baa la geeyey. Reerkii markii la geeyey, reerkii lagu dabiibay, dhakhaatiirtii reerkii reerka dhakhaatiirtii joogta waa kuwa dabiiciga, dadkii geedaha iyo dadkii hore dee inta badan geedaha isku daweyn jireen. Dawo dabiici ah ayay isticmaali jireen, dawo dabiici ah ayay dadkii hore isticmaali jireen oo ahaa dadka dee mento oo ahaa maskaxdooda ayay isticmaali jireen, maskaxdooda ayay isticmaali jireen. Geedahay ku takhasuseen, geedaha sida wax loogu daweey yaqaanaan. Wax walba ninkii jaba nin baa kabaya, nin geela kula raaca ayaa laleeyahay hebel waa sancoole, wuu kabaya. Ninkaad ogadeen libaaxu saa u galay, alxamdulilah, waa la kabay, waa la daweeyey dhinac walba, laf ma jabin, laakiin waa dhiig baxay, dhiig badana guduhu galay, wixii o dhan Ilaahay waa ka caafiyey, waa la daweeyey. Markii la daweeyey gurmad kalaa la diray. Marka ninkii waa lasoo helay soomo sicii ina la ilan Cabdullaahi ama Hambo libaaxa ku fadhiyey, sicii ina lali ahaana halkii buu yaalay. Cabdullaahi iyo Hambo wuxuu u sheegay dadkii inuu libaaxii xabad ku dhuftay, libaaxii sicii weli uuna cunin, inuu sicii nool yahay ay suuragal tahay uu sicii halkii yaallo ee gurmad kale hala diro. Sicii inay inuu dhintay aan uma caddayn karo, libaaxa waan kaga rujiyey xabadda. Markuu igu soo boodayay libaax xabadda waan kaga rujiyey, oo ma huba inuu sacaas nafa inuu nool yahay lata weli dhaawacay meeshii yaallo. Dee sacaasi ama asagaa la badbaadin, xataa haddii uuna dhibanin oo dee iska inay dadku ay qashaan yaa wax loogu tegi karaa in la saca la badbaadiyo, hilibkiisa reerka waraabo kala cunin in laga gaadho. Saddex wiil oo kalea lasoo diray oo qori wata, halkii bay ka soo boodeen, kabtii sucu libaax kuyay u yimaadeen. Nasiib darro waxaa dhacday sicii inaan lali ahaa horta libaaxii ma calfanin, oo libaaxii isagoo dhaawaca su halku jifa uu iskaga tegey. Libaaxii meeshii meydkiisa looguma iman, wuu kacay. Garabkan qaarkaa hore ayay xabaddu la tagtay, garabkaabay ka jebisay. Wuu kacay, saddexda lugood kale dhulku jiid, raadkiisa dhulka jiidmay.
Waxaa la arkaa isagoo dhulka saa iskugu jiiday oo meel geeda ah jiiday, mayna ka daba tegin, laakiin waxay yimaadeen halkii oo dhaacaan iyo lafa bas yaallaan. Yaa cuna Lali? Lali wuxuu Ilaahay u calfay oo cunay oo halkii lafihiisii iyo dhaacaankiisiba ku baaba'saday waraabe ama dhurwaa waxaad u taqaanaan. Libaaxii dadcunkaa xoola baabiyaha ahaa ee dhulkaasi looga caagay ee ninkii hambaha saaad ogeydeen u galay, siciina ma cunin, alxamdulilaah, hambana ma cunin, hambana waa badbaaday. Ninkii Cabdullaahi Hamba aanu bixiyey waa badbaaday. Siciina asagu muuna calfanin, laakiin sicii Ilaahay wuxuu u calfay dhurwaa ama waraaba waxaad u taqaanaan ayaa isla habeenkii ku wajiiriyey. Hadda caadi baa ugu wajiiriyey. Dhurwaagu markuu uu raqaaloodo wuu qayliyaa, wax wajiiri, Soomaalida wajiiri bay u taqaanaa, aad wuu ku ililaasaa, ililaas dhurwaa baa ku ililaasay. Sici waa diirtay, ina Lalina sidii buu ku tago kugu daayay, dib looma arag. Libaaxiina isagoo dhaawaca oo garab ka lalmado ayuu hawdkaa galay. Maalmo kadib ayaa la yidhi, war siciina Lali ahaa asagii ma cunine, raadkiisi waa xaggana u gurgurtay, siciina muuna aadin, naf baa haysay, aan ka daba tagno. Maalmo kadib waxaa loo tegey qowga dheer salkiis isagoo ku baktiyey, isagii libaaxa ahaana ay haadgeel cuntay, haasha haadda waaweyn ee duusha oo ku wajiiriyeysa, asagiina intay na ka dhigtay oy haraggii ka diiratay, asna halkaa ku qallafay. Waad mahadsantihiin khiyaaray, barnaamijkeeni ee qisaska intaasan kusoo gabagabaynay.